Lagama waabin karo marka ay bahashu iswaddo, iyadu baddu markay iswaddo, cid mawjadaheeda odhan karta intay amar siiso jooji ma jirto. Baan u dalbanayaa hoggaanka maantayna haysta heestii Kinsi Xaaji Aadan.
Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, waxaa halka garabkayga fadhiya xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabile, kana tirsan xisbiga Wadani, gaar ahaana hogaanka sare xisbigaasi. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda waddanka, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Ugu horeyn ee Bulsha TV waa kugu soo dhaweyn.
Saaka oo marxalad aada u adag, suun adag uu ka wareegaya dalku, waxaa runtii wax aada loola yaabo ah marxaladahan ugu dambeeyay halkay marayso. Xalay saacadihii hore ee fiidnimadii waxaa isagoo xaaskiisa la socdo la qabtay Suldaan Caddagude. Marka anigu meel buuranayaan ku dhashay, buurtu marka la fuulayo iyo marka laga daadegayo waxay dhib badantahay marka laga daadegayo. Talis kastaana marka uu wakhtigiisu soo gabagaboobo, riskigaa qofka uu gelaya iyo khatartaa uu gelaya mid la mida buu galaa. Anigu waxaan leeyahay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu dambeysay. Mar haddii ay taagan tahay, eeg, saldanaduu waa waxyaabaha ay xambaarsan yihiin baa jira. Waa nabadda dalka tiirar ka mid ah ayay ka mid yihiin salaadiintu iyo birmageydada in laga xishoodo ah. Waa raggii dhalin jiray iyadoo colaad dhacayso oo lagu duulayo ay ka suurtogelaysay inay yidhaahaan ninkaa hebel haddaa aragtaan, hadda waa nin la dagaalamaya, ninowna ha dilin, waayo reerkoodu nin kalooyna kala saaraba ma laha. Birmageydadii ummadda la eegayey inay wixii naga xumaado toosiyaan, mid ka midabaa saaka ka maqan hawada oo jeel lagu xidhay. Qaar ka midana waxaad moodaa in dee markay wuxuu ninkii khayrkii loo xiray oo soo qoyso, khayrkiina in lagu sii socdo waa suurtagal. Anigu saaka si dhiiri leh waxaanu leeyahay inaan marxaladaha qaar marka aad gelayso inaad ka fiirsataba u baahan. Halkay maanta maraysa waxa weeye waa yee awrka rarka waxa u haya bahasha la yidhaaho yeesha iyo bayda, dabageliska iyo bayda. Halkii ugu dambaysay labadaa haddii la saaro awrku aqalka ma xejin karo. Maanta halkii ay ku dheelii lahayd buu ayaad moodaa inay dacalka saartay. Markaa fariinta aan u dirayaa wuxuu yidhi, inkastoo wuxuu yidhi midaamu dhagama leh haddii malag dhawaaqayo, lagama waabin karo marka ay bahashu iswaddo, iyadu baddu markay iswaddo, cid mawjadaheeda odhan karta intay amar siiso jooji ma jirto ilaa ay qadarkeeda ka gaadhayso. Markaa saaka wuxun baan u dalbanayaa hoggaanka maantayna haysta heestii Kinsi Xaaji Aadan ee ahayd oo aan jecelay warbaahintuna inay heestaas si fiican usii wadadayso, in heestii ahayd ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira. Heestaasi waxaan isleeyahay xulka cajaladaha kaydka ah mid ka mida baan saaka jecelahay inay dadku maaweelada hadalkaygan ay igala qayb galaan. Heesihii gala kama dhaco saaka ee la dhegaysan jira ama dalabaadkii caadiga ahaa, waayo dhaga daloolo wax maqlayaa aniga ima muuqdaan.
Waayahay, dee dadku waxay leeyihiin suldaanku dhaliilo ama suldaanka la xidhay dhaliilo dhinaca xukuumadda usoo jeediyey ayay arrintiisu la xidhiidhaa arrintaas.
Jiridaa waaweyn ee talaqabeenkaabuu suldaanku ka mid ahaa. Laxajeclada waddankaa ka hadlinaysay, nin Muuse neceb maaha, nin Ciro jecel maaha, nin hebel jecel maaha. Laxajeclada dalka iyo dadka ayaa ka hadlinaysay. Wuxuu yidhi markaa dhinaca xun bay ka eegtay xukuumaddu qabashadiisa, laakiin waxaan qabaa khasaare ay ka gaadha mooye inaanay faa'iido taa ka soo hoynayn.
In salaadiintu dhinaca siyaasadda laftooda ay ku milmaan oo ahayd in doorkoodii dee nabadgelyada arrimahaas ay ka hadlaan, soo mahe?
Muuse Biixi markuu ololeynayay.
Salaadiinta reerkiisa oo dhan wuu ururiyey, qabiil aanay hor fadhiisanin ma jirin. La mid buu ahaa Siilaanyo markuu ololeynayey. Waa habdhaqankii Kulmiya u horseeday dalka iyo dadka ayuunbay ku socdaan. Markaa meeluu macallinka ahaa yaanu maanta ka marmarsoonin.
Arrimaha noocan haddii ay sii socdaan, maxaa ka dhalan karaa?
Marka doonidu ay badweyn ku xumaato, jihada dabayluhu ma xukumaan, waa dhinacii marba dabayshu u dhacdaa. Qiyaas aan ku samayn kara saaka meesha halkaa xigtaynu ku soconno anu garan maayo.
Dad badan baa xidhan, xildhibaan hore, mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani. Dadka xaaladooda ma la socotaan mase ma booqatay?
Xisbigu si wacan buu uga warhayaa dadkiisa. Saacadday wax dhacaanba tirakoob buu ku sameeyaa, meelahay ku kala xidhan yihiinna wuu eegaa. Inkastoo ay iminka xukuumaddu ay quraac kala dirirba gashayoo dee baki anigu dee jeel weyn oo yaallo oo dad la geeyo garan maayo. Malaa iminkana dee jasaa'irkaabay ayay sahan u diri doonaan. Saldhigyadii ama isteeshinadii magaaladu way buuxaan markii meel lagu rumaangaleeyo dadkii la waayey. Marka iyada ta waxaanu leenahay laga nixi maayo dad xadhiggii laga xidhi maayo, hase yeeshee salaadiintu waa cumaamadeennii, wax laga xishoodaa baa jira. Waxaanu leenahay suldaanka iyo wixii la midi deg deg xorriyaddooda hoo helaan, farana ha ka qaado, wixii kaleba waa kuu fasax, iska soco. Mar haddaan xeer iyo xuquuqtooda la eegaynin, wixii kaleba waa ku fasax. Laakiin salaadiintu markay gaadho anu garan maayo meesha ka dambaysa la gaadhayo.
Waayahay, inta badan dee dad kale xidho Madheeraaba loo gudbiyaa. Arrintan in qofkii isagan xukun ku dhicin Madheere la geynayo ama la odhanayo qofkii Madheera loo gudbiyey, maxay ka dhigan tahay?
Horta jirto saaka suldaanka waxaa la leeyahay weli Hargeysa ku xidhan yahay oo lamay soo gaarin in la gudbiyey xukuumadda. Laakiin waxaan qabaa kalsooni darre iyo gardarro labadaba way arrintaasi way ku salaysantay. Fogeyntaa la fogeynayo dadkaa waxba galabsanee la xidhxidhayo, kalsooni darro iyo gardarro labadaba way sugan yihiin.
Arrin ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, mas-uul xukuumadda oo hadlo, wasiire, wuxuu sheegay in dadka aanay ku dhicin xabad aanay lahayn siduu hadalkiisa u dhigayay. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd wasiirka hadalka?
Meelkuu ka taliyey boyda waxba lagama weydiiyo. Marka wasiirka waxba iga gaadhi maayaan. Meel head of cookiski uu duqeeyey boyda waxba lagama weydiiyo. Marka aniga boygaas unbuu iga dhigay.
Aada uga jeeda?
Dee wasiirku waxa weeye wuxun baan u qabaa un gacanyarayaasha. Marka gacanyare waxba anigu ku leexan maayo, waxna ka odhan maayo.
Mudaharaadkiinii aad sheegteen aad sii wadaysaan halkuu ku dambeeyey?
Mar kasta gacanta nabadgelyada dhowrista iyo lexejecladu xisbiga Wadani waxa weeye waa fakirkiisa koowaad. Mar kasta oo unug waanwaani bilaamaba ka dhursugeedu meel buu yaallaa. Neef sadkiisu go'ay berriba wuu iska foolan doonaa oo waxaan waa matag. Waayo waxa weeye waxaa xidhan dhammaan iridii sharci ayaa xidhan. Albaabkaaga markaad xidhato ee aad sharcigii oo dhan qol ku xadhaysato, in lagugu tumaa waa waajib, meel looga baydhaa ma jirayso. Waxna ka bedeli maayo dhawaaqii xisbigee hore waa sidiisii, laakiin mar kasta waxaan u hakinaynaa marka ay unug bilaabantaba, bal maantana waagan berayaa wuxuu sheegayo la dhowra.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.